Marka horta colaaddu way ka horreysay MOU-da. Wuxuu yidhi, anigoo oohin raba ayay weylna iigu joogsatay. Halkaasi sheekada Itoobiya iyo Soomaaliya ahayd, waana ku yara dheeraaday. Wixii jira aynu ka hadalno. Markaa wax casuumada oo loo diray ma jirto, isagaa dantiisa u yimi. Madaxweynuhuna marka uu meel tegayo, wadanka uu tegaya waa in waddan albaabadu u furan yihiin oo wadahadalkoodu furan yahaya. Arrintu u socdayna waa arrinta nabadgelyada Soomaaliya iyo ciidamadii Itoobiya oo ay yidhaahdeen ha baxaan, Itoobiyana ay tiri no. Horta arrinka ugu weyni waa danta ay leedahay Soomaaliya, MOU-da iyo badda toona maaha. Horta taaliqa waad akhriyi karaysaan Ethiopian andhaya, qofkii doonaya waa akhriyi karaya. Waxaa timi wadahadalkoodu, haddaynu hoos u dhaadhacno, wadahadalkoodu kuma khuseeyo MOU-da. Waxa uu taagan yahay Abiy Axmed, wadahadalka MOU-du ma khusayso Soomaaliya, igalamama hadli kartaan.
Oo waxaad leedahay MOU weli wuu taagan yahay?
Waxaan ku idhi lagamaba wada hadalba.
Inaa lilah wa inaa
Dhegayso, ama ha taagnaado, hadday doonto Somaliland way ka bixi kartaa, Itoobiyana way ka bixi kartaa. Weli wax labadaa midna ma hayno, laakiin iyaku ma waxa aad jeceshahay iyo sida ra'yiga fikirka dadku ka hadlayaan, mise halka uu taagan yahay Abiy Axmed iyo wadahadalkooda? Kuma jirto MOU-da ka bax iyo ku jir, midna kuma jirto. Arrinka ugu weyni waa ka inay intii ay sii joogi lahayd
Waa gartay.
Etoobiya.
Dee hadalkaagaas xaqiiqada buu ka fogay, saaxiib de, laakiin bal dad kale u daynina.
Waxaan ku yidhi anu siday taa fikirkayga waa arrin kale.
Gelina ha dhamaystee, ha ka baxayso.
Sidii wax u jiraan baa loo wada
Waan diray, iska daa anigu qof soo ordaya.
sidii bay wax u jiraan ayaa loo wada hadlaa, si caatifadna looma
Waaban tuuray Quraysh, iska daa.
Horta ku bishaaraysta arrinka wuxuuda hoos ahaaneed adee iyagu waa laba noo isu yimiye. Xodxodashada siyaasaduna waa sida uu Xasan Sheekh wado, waa xodxodashuu wadaa isagu inuu u dabco Abiy Axmed, dowladda Itoobiya u dabcdo, arrimahaasoo dhan wataa. Ha ka mid noqoto wuxuu u soo digiyey bacleeyahay in ay tahay waxyaabo fara badan. Laakiin arrinka la isugu yimi MOU iyo wax u dhow toona ma aha. Horta taas wadaliqa ka kaale. Roolka haddaba Itoobiya ay ka ciyaartaa iyaduna imanaysaa Afrika. Laba wadan, sida halka iyagana ku cad, laba wadan waxa ay leeyihiin 30% awoodaha lagu dhaha Maraykanku. United Nationku marka uu shirayo xaruntoodii baa ku taalla. Wuxuu leeyahay awoodda 30% brotocoolka, 70-na waxaa leh guddoomiyaha United Nationka iyo shirarka ayaa leh. African Unionkana 30% waxaa iska leh Itoobiya, maadaama gurigeedii ku yaallo. Marka arrimo badan ayaa loogu tegayaa Itoobiya, waddanna ma celin karto marka uu u imanayo, maadaama ay xaruntii ku taallo. Taa iyadana ha iloobina, marnaba ha iloobina. Sababta mar walba shirarku uga dhacayaan ama Itoobiya Itoobiya loo leeyahay waa awooddiibay ka haysataa Afrika. Waa halka guddoomiyaha lagu doorto, waa halkii xogeyntii guud ee Afrika fadhido, waa halka Afrika laga amro. Maha Itoobiya, waa xaruntiibaa ku taalla. Waa sida United Nationku wax alla aragteen Maraykanka oo cid weeraro United Nationku cambaaraynayo, weligaa ma maqashay? Ma maqli kartid. Waa looga dambeeyaa. Afrikana waxaa looga dambeeyaa Itoobiya.
Marka horta taana sidaa u ogaada. Mayahow, arrinkan kale ee dee falanqaynaysaan, dee qof walbaa fikirkiisa wuu ku falanqayn karaa. Wixii ka soo baxana kolley wax ay shaaca soo qaadeen oo wadahadala oo ay cid u sheegeeni ma jirto, meelna kuma qorna. Laakiin in aan marnaba aanay ahayn casuumad uu u yeedhay Abiy Axmed oo uu yidhi kaalay Xasan Sheekhow, arrinkaasaynu ka wada hadlaynaaye, ma jirto. Casuumadda taasaa la yidhaahdaa. Sidii madaxweynaha Somaliland mar Muuse Biixi inaad xasuutaan mooye Imaaraadka u soo diri jiray diyaaradda, taasaa casuumada. Oo marka adiga lagu yeedho ee lagu soo doono, ama ha lagu soo doono ama adigu iskaa u kaalay. Waan idin wada salaamayaa. Wixii adiga weydiin kartaan waad i weydiinaysaan.
In adeer, aad baad u mahadsan tahay. Horta arrinkan Xasan Sheikh, arrinkan Xasan Sheikh iyo Etoobiya, dee dad badan baa ka hadlay oo iga aqoon badan oo arrimaha dibadda iyo waxaas ka shaqeeya oo wax akhriya oo websaydyada la socda oo iga aqoon yara cabiro.
Aad baad u mahadsantahay.
Uma malaynayo inaan meesha lagu soo qaadin dee MAU-ga, uma malaynayo.
Laakiin haddana macnaha Muuse Biixiba dee markii 17kii saasoo kale aanu la socday, laakiin markaan arkay inuu ka baydhay.
Xasan Sheekh Maxamuud socdaalkan uu ku tegey meesha ma isagaa dalbaday mise Etoobiya xasuuntay?
Ha.
Su-aashaan ku weydiinaya.
May, Xasan Sheekh baa dalbaday. Xasan Sheekh Maxamuud isagaa dalbaday.
Kow. Ma dalbanin adeer, ma dalban, ma dalban. Daad waxaad Informationka isugin adeer, isug Cabdisalaam, aan ku dhameeye.
Arab Sheekh.
Wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya.
Su'aal baad Su'aal baad weydiisay.
Su-aashaan ku weydiiyey dee isagaa dalbaday baad igu tidhi. Taas Isagaa dalbaday baad tidhi.
Haye.
Inaanu dalban baan kuu caddaynaya anigu markaa. Inaanu dalban oo Etoobiya Etoobiya casuuntay.
Maxaad igu caddaynaysaa? Haye waay.
Wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya ayay ku qoran tahay.
Waay.
የኢትዮጵያ እንግዳ ከሶማሊያ የሚመጣው አቢይ አሕመድ ተገኘ ናቸው baa ku qoran. Waxa weeye Abiy Axmed baa soo casuumay walaalkii Dr. Xasan Sheekh Maxamuud. Marka casuumadda waxaa samaysay dowladda Etoobiya samaysay.
Haddaba Arab Sheekh
Magaaga jawaabaa sababta loo soo casuumay in adeer.
Inankaa hadalka u daaya, ha dhamaystee.
Siyaasaddu waxaad arkayso waxa ka badan waxaanad arkayn. Wixii lagu soo bandhigo ee lagu yidhaahdo macnaha iminka Somaliland, Soomaaliya iyo Etoobiya dhankooda ka dhexeeya, kulankan wuxuu gogolxaadh uu u ahaa kulan la rabo in Muqdisho lagu qabto oo loo imanayo Xasan Sheekh uu macnaha isaga iyo Erdogan iyo macnaha ninka la dhahda Abiy Axmed uu ku casuumayo meesha loo yaqaano Muqdisho. Haddaba waxaa muhiima inaad garato daaha dabadiisa waxa ka socda oo labadooda markii ugu horreysay xataa inay wada hadlaan oo ay wada fadhiistaan. Hore waxaa miidiyaha loo soo geliyey inay Etoobiya dalbatay, taa tu lamidana laysla tegey magaalada loo yaqaano Ankara. Laakiin taa waxbaba kamay bedelnaynoo waa tii wargeyska CNN-tu oo markiiba ay daabaceen ee ay waraysiya ka qaadeen ee ay xog muhiima soo bandhigeen oo sheegaysa in uu ninka la dhahda Blinken uu ku amray Etoobiya uu cadaadisna ku saaray inay Ankara tagaan oo ay la fadhiistaan Xasan Sheekh Maxamuud. Marka taa laftarkeedu maalintii ugu horreysay sidan oo kale ah, haddii su-aashaas oo kale aad weydiin lahayd, waxaan kuugu jawaabi lahaa ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Xasan Sheekh Maxamuud Etoobiya u yeedhatay oo ku tiri Turkiga isugu keekeen. Marka horta waxaa muhiima inaan garanno siyaasadda waxa daaha dabadiis ka socday, aynaan keliya ku taamilo qaadan Etoobiya telefishinkeeda waxaan qoray. Etoobiya waad ogtahay oo boorarka ay samaysay iyo sida u xaradhay iyo sida loo soo dhaweeyey waad ogtahay. Waa meeqaam aad u sarreeya oo aan loogu soo dhaweynin waayadan oo kale. Marka waxaa muhiima inaynu ka hadalno arrinta gudaha ku jira, what's going on inside. Anigu waxaan aan kula hadlayo iminka aan kaagala hadlayo kama keenin kamana soo akhriyin wargeys, laakiin waxa aan si deeply iskugu xidhannahay Intelligenceka Somaliland ee ku sugan dalkaasi.
Si fiican Cabdisalaan, anu su-aal baan ku weydiin Iyara kaxda walaa, su-aal baan weydiin.
Ma ku weydiin karaa?
Su-aalo baa wadan miya?
Haa, inaad ii
Waan soo koobanahay horta.
Waniga inanka hadalka maa u daysaan?
su-aasha
Hadalka maa u daysaan?
Halow, inanka hadalka u daaya.
Inanka maxaa idinka khaldan?
Tegaya bisha dambe Itoobiyana Xasan Sheekh sababtaas uu tego sawir kura inuu soo galo hadhow se yidhaahdaan waan saxeexnay. Su-aashaydu waxa weeyaan, Cabdiraxmaan wuu tegeyba Etoobiya, heshiiskii baa lala galay. Dee heshiiska qodob xasaasiya ku jiro, waa qodobkan aqoonsiga. Dee Etoobiya hadday aqoonsato Somaliland, heshiiskiina la saxeexo, siduu sawir kura u noqon karaa? Bal labadaa isku kay qabadsii.
Anaa isku kaa qabadsiinaya.
Su-aasha kale ma raacsadaayen Cabdiraxmaan oo labada su-aal ma raacsadaa?
Walaal wey.
Ha, mar aad ka wada jawaabtide. Anigu waxaan kaa weydiin lahaa MOU-ga ee wadanka Somaliland iyo Ethiopia ay wada galeen. Tan iyo intii heshiiskaasi soo baxay January 2024kii, dad badan ama aad waxaa loo hadalhayay in dalka Maraykanku uu kasoo horjeedo heshiiskaasi, weliba gaar ahaan dhinaca badda axiska ay dowladda Ethiopia ku yeelanayso badeena Somaliland. Bal sababta dad badan ay arrimahaasoo leeyahay culays badan baa dhinaca Maraykanka Abiy Axmed kaga yimid inuu heshiiskaasi uu Somaliland waqtigii Muuse Bixi uu galo, ama dee muddo dheer baa kasoo wareegtay. Marka ma la odhan karaa inuu Maraykanku kasoo horjeeday baan su-aasheedu tahay MOU-ga aynu la galnay dalkaas Ethiopia?
Ha, Maraykanku ka soo horjeeday markaa, sababta oo ah wuxuu uga soo horjeeday Maraykan iminkaba ninka ku saaray awoodda ee ku yidhi Etoobiya inaad la hadashaan waa nin ka mid a xisbiga Biden uu ka tirsan yahay. Xisbiga Biden ayaa ahaa xisbiga talada iyo awoodda waddanka hayay Maraykanka. Xisbigaasina ma rabo in Somaliland la aqoonsado.
Ay og yihiin.
Inaad la fahantay baan rajeynaya. Ta kale waxaan rabaa inaan ka jawaabo su-aashii kale Morris.
Ay og yihiin oo cid walba ka faalloonayso ama cid walba sheegayso Ethiopian ama cid kaleba.
Morris horta ninkan la yidhaahdo Xasan Sheekh wax aliyo wuxuu ka xishoodaa horta ma jirto. Runtaa kuu sheegaya, waxuu ka xishoodaa ma jirto Xasan Sheekh, maadaama oo aanu ahayn nin wax ka xishooda. Berri toole marka ay noqoto Somaliland, horta isfaham weeye waxaan la galay. Isfahamku wuxuu leeyahay heerar kala duwan buu marayaa, maaha wax la
Ay og yihiin oo cid walba ka faalloonayso ama cid walba sheegayso, Ethiopian ama cid kaleba. Marka arrinkan
ka soo bixi doona waxay Soomaaliya sheegato ayay noqon doonaan. Wixii kasta oo Somaliland dan oo ana ay odhan doonaan ummad Soomaaliyeed bay ahaayeen oo annaga u fudaydinay, Soomaaliya waxa kaga xidhnayd hawshaana iyadaa u dhammaysay. Waxyaabaha ka midkaa waxaa ka mid ah heshiiskii uu madaxweynaha labada wasiir arrime, wasiirka arrimaha gudaha markuu ahaa Fiqi, wasiirka arrimaha gudaha baan filayaa, markii ay kala saxanayeen Maxamed Kaahin, heshiiska ay ku kala saxeexanayeen magaalada Jabuuti, waxay ku kala saxeexdeen wuxuu ahaa Somaliland inay heshiis kasta geli karto. Somaliland heshiiska ay haysato ee sharciga ah ee wax kasta oo caalamka kaga xidhan ay kula furan kartaa heshiiska noocaasi weeyaan horta marka ugu horeysa. Marka waxay rabaan in macnaha Somaliland maanta wixii kasta oo ay qabsato ay macnaha qolada la yidhaahdo Soomaaliya ay daba jebiso. Taa beddelkeeda Soomaaliya waad og tahay in macnaha hawshii la xidhiidhay badda ee hore ay u gashay baddii macnaha Kenya oo kale, markii heshiiska la kala saxeexday, in dhibaato aad iyo aad u weyn ay macnaha kala kulmeen. Dhibaatadaasi ay ahayd in la yidhaahdo hebel baa saxeexay iyo hebel baa saxeexay. Tanna tii oo kale noqon doontaa Somaliland marka la aqoonsado ee Etoobiya ay aqoonsigeeda keento, in hadhow tole iyaga dhexdoodu ay isku eedeeyaan, Xasan Sheekh Maxamuudna uu yidhaahdo macnaha annagaa qabanay. Taasina waxay noqon doontaa mid uu isagu sumcad uu ku raadsan doono oo uu ku rabo maanta inuu qaato bilada loo yaqaano Nobel Peace Prize-ka. Sababta ku qaadan karaana waa in Somaliland la aqoonsado, isaga oo aan doonayn haddana uu rabo inuu propaganda kale uu sameeyo. Marka
Su'aal, Cabdiraxmaanow, su'aal.
Hee.
Anigu su-aal baan qabaa. Su-aashan qabaa waxay noqonaysaa tii DP World iyo arrintan way kala duwantahay. Arrintan Etoobiya iyo Somaliland.
Ictiraaf baa ku jira dee, soo maaha?
Haa walaal, aan kuu soo dhigo. Waxa ku jira ictiraafkii baa ku jira. Waaye hadduu Xasan Sheikh doonayo inuu arrintan ku weji doonto, Hadhow markaa ma wuxuu odhan doonaa anigaa Somalilandna aqoonsiga siiyey? Ilan ictiraafkii baa ku jira Etoobiya, mana dhacayso iyadoo Etoobiya ictiraafkii ku dhawaaqda mooyaane inaynu badeena, maxaan idhahday, u gacan gelin doono. Marka hadhow markaa ma wuxuu odhan doonaa anaa Somalilandna ictiraafkana siiyey, baddana saxeexay?
Haa, exactly, isagaa odhan doona maalintay dhammaata arrintani. Maanta Iimaan, Soomaaliya maanta dhinac kasta jiq bay.